الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba. Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrin aan wanaagsanayn oo shalay iyo maantaba ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo runtii dad la dilo, guryo la gubo, dad la gubo. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, islaamnimada aada ugu xun, dadnimada aada ugu xun, dadka la dhibaataynayana dad waxgalabsada aan ahayn. Dadka Soomaalida maanta baahi u qaba hoy ay galaan, in maanta hoy la gubo ama qof nool la gubo waa dhaqan aad iyo aad u xun. Arrintaas aad iyo aadaan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaana mataqaanaa dadka arrintaas abaabulaya ama ka shaqeeyey ugu baaqaynaa inay deg deg u joojiyaan. Dowladda iyo dowlad goboleedka, waxay ahaato, maxaan ku irahdaa, Koonfur Galbeedna inay tilaabo arrintaas ugu joojina ay qaataan. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ama duubabka, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, inaan la ogolaanin arrimo noocaas inay dalkeena ka dhacaan. Dembi iyo dhibaato waxaa na soo gaaray ayaa naga badan. Baahi looma qabo maanta falalka noocaasa. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qof kastoo qayb ka qaadan kara inuu joojiyo. Inta dhibka gaarana Allaha u boogadhayo. Wixii mataqaanaa la waayey oo hantiyaana Ilaahay bedelkooda qaba khayr ha siiyo. Maanta qof in la dilana looma baahna, guri in la gubana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la helo nabad iyo isku kalsoonaasho iyo in wax la dhiso oo wax hore loo mariyo. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantoo 9 bisha tahay 2025, maalin Axada, waxaan rabaa meeshaan inaan uga hadlo wax yaroo, wax yar maahanoo nafaa la gooyey Shabeellada Hoose ka dhacay. Beri weyne waaya umalayhaa Wanlaweyn. Waxaan rabaa waxa ka dhacay meeshaas horta waa ka tacsiiyaha, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Golaha Badbaado Bulshaa fadhiistay, waxayna iisoo xil saarteen inaan ka hadlo arrintaas, waana ka tacsiiyahaynaa. Waxaan rabaa mas-uuliyaddaas dadkii oo lahaay oo Koonfur Galbeed oo khaladkaas ka dhacay, waxaan rabaa inaan Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaad moodaa xoogaa isirsafeyna inay meeshaas ka jirto, dadka walaxay maantoo kasoo gudbeen lagula kacow haayo. Marka Cabdicasiisoo, walax meel oo yaallo oon ureyn oon halaabeyn waaye midda dhacday, mana ka hadlow haysid, waa aamusan tahay. Waxaan rabaa aamusnaantaada wax bay kusii dheelee. Waxaan rabaa waxa oo hadda meelaha ka dhacdhacayane oo wadaadkaas la gubay lana dilay, ana ku cusub magaaladan aan hadda deganaha, Soomaaliya aan deganaha ku cusub. Waxaan rabaa walaxum qofki sameeyo waxaas waa u socayaan weligiis, aana aan ka herayn iyo magacaan ka heraynay naqaayaan. Cabdicasiisow, waxaan rabnaa arrintaas inaad xalliso, in la xalliyo. Waxaan maqlayay xildhibaankana saaka waa dhegeysahaye, isagana hadda walax oo soo dhawaashaahoo weyn kama dhex muuqan. Waxaan rabnaa wadaadkaas marxuumkaa waa dhintay, xoogaa manoo waalnayne, beriga ma waalno, waa iilow jiifaa. Dadka ka dambeeya ha loo naxo, xoolaaleyda ha loo naxo. Qof oo beriga xoolo ilaashato mahaas waxaa ku nool miyigeeda qof dhuxul gurato, dhuxushina waa loo diiday. Qof xoolo ilaashato amba beera falato, dadkiiaan dagaal loogu darin, jiilaalaa ku daba dheeraaday. Cabdicasiisow, dadaa lagu raaciyey, dadkina uma naxow haysid. Waxaan rabaa eeddaas aniga qof kale uma wado, ciidan uma wado, ciidanka waa la xukumaa.
Siyaasaddaas waxay ka hor imaan doontaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Meeshaas maana buliyay u taha, looma geli karo. Diyaaradda wuxuu rabin sida xataa kaargo ha ahaatee hala dejiyow leeyahay. Dad kale ma celi kara, sheegi ma kariyo. Dadka ahlu aqli ahlu aqdi yahay meesha waa ka celshay. Waxaan rabaa in lagu soo baxo baaqayga. Waxaan ku daraa baaqa nabadda ee ummadda jeedihayso aan ka mid dhigaa. Waxaan rabaa meeshaas mowduucaas inaan uga baxo. Cabsiinaa ka muuqato dadka la cabsiihayo, maxaa in la barakaciyo dadka markii la rabo waalidoodaa la gubaa, dadkaa la barakaciyo waa maana dagaal caadiya maahana, dagaal laga soo fikiro waayo waxa meeshaas ka dhacay. Wixii laga soo fikirana waxay dhali doonaan wax laga soo fikiro, wax laga soo fikirana keyr dhali maayaan. Cabdicasiisow ka fiirsaan ku leehay, Lafta Gareen ka fiirso meesha dheeriyaad ku tahay, adoo dheeri ku ahayd dhibaataha keeni. Waxaan rabaa kelmaddaas, waxaan rabaa inaan ku daro oon u hambalyeeyo dowladda Soomaaliya oo gacanteeda gaartay ciidamada joogo saldhigooda yahaa Boosaaso ee BSF ka oo gacanta Soomaaliya ay gaartay. Xukuumadda Soomaaliya waa ku mahadsan yihiin. Waxaan uga mahad celayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulliyaan uga mahad celiyahaa. Ciidamada Soomaaliya ay kusoo biireenaa la yiray. Waxaan raadiyahoynano isku biirid waaye, kala biirid maahan. Odayaalo dhedhelaho baarlamaanada ka hadlaayo aqalka sare iyo waa arkayey. Waxaas waxba ku imaamayaan, waxbaa kusii fogaahayo, waxa kusii fogaahaya hala iska dhaafo. Ciidamada waa kusoo biireen ciidanka Soomaaliya, waana u mahad celaynaa, shicibkana waa sugaynaa. Meeshaas xoogaa wax baa ka jiro, wax Soomaaliya caqabad ku ahaa ka socdo, laakiin maalin kalean mowduuceeda iyo waxeeda ka hadli doonaa. Hadda juuq ka malihi. Waxa waaye ninka dhelahoo kuusanoo maha joogo ee rabo in Soomaaliya Muqdisho laysku diriro, anuu ku reesta isaga dagaal Muqdisho ka dhaco, Ilaahay hanaga haayo aan leenahay, waana dadaalaynaa naftirkayna. Siciidaniyo diyaaradaha wax qaadaya imahay kusoo dejayaan maalin ka sheekay doonaa, waana ka hadli doonaa caqabada ay dalkan ku yihiin, waa ka hadli doonaa, laakiin beriga maaha, beriga wadaad la gubayaan ka hadlow hayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan baaq u jeediyo Galmudug. Dagaalaa ka socdo dhedhela oo dagaal doqoneeda oo ilmayo naago lagu dilo waayo. Waxaan rabaa ilmahaas naagahaas la dilaayo wax arwaaxa ma dhalayaan, wax sharafa ma dhalayaan. Waxaan rabaa Qoorqoorow, meeshaad xukuntay in ilmayo naago lagu bereeyo cawo madow inta labada dhinacba leesu dhaco, waxaas walax Shabaab lagu yaqiino waaye, wax oo qaraabo lagu yaqaan maahan, iyo dad beri inay isku nacfiyaan la rabo. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalkaas dharkow naga siibaa, kulligeynou dharka naga siibaa. Ha la joojiyo, waa dagaal doqoneed, dagaal mindhicireed. Warwaayeel wax dhalay ee Ilaahay saddex xaq siiyey ee hooyo ahaa la dilahaa lagu leeyahay, ilmaa la dilaa. Xukun xumaan xataa ka arkayey nin ilmihiisi la laayaa dhaare la dhahaya Galmudug. War dhaarta maxay kula waajibaya? Ilmihiisiyaaba la laayo loo dhaarihaa, maxaa loo jeclaysayaa? Daalumka waxa dila maxaa loo jeclaysaa? War waxaan rabaa waxaas waa ammaanayna Galmudug, xoogaa dhadhalayo cagaaranayna tustay. Halkan fadhiidka oo Caliguudlaabaa camal maahan oo uun raba aqal la gubo iyo dadow shidaal ina ku shubo ilmayo naaga gubaan rabo maahan. Waa idin jeclaysto weynaha Galmudugay, fadhiga kakaca, dad dhiifoon oo waxay dhibaatahay ku keeni karta xataa ogaatiin. War ilmayo naago in la yidhaahdo Dudubleye Saleemaala isdilaayo. War Saleemaalow, meeshaad haysatiin idinkoo ma haysatiin inaad fiirsatiin maa ahlu aqdi wal aqliyaad leedihiin. War fadhiga kakaca, war dadka kale celsha, war mas-uuliyadda inaan u qalannaa la rabaa haddii.